Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno amniga guud ee magaalada Garoowe. Waxaan ummadda reer Puntland inta codkayga dhegaysanaysa ama maqli doonta, waxaan u sheegaynaa magaalada Garowe inay tahay ammaan, wax dhiba oo ka jiraana uusan jirinin, wax isku hayaana ayan jirinin. Maanta maalin ay ka ammaan wanaagsan tahay ma leh. Magaaladani waa ammaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Puntland, Soomaaliya, bannaanka, waxaan u sheegaynaa Garowe inay tahay meel ammaana, hooyadii ammaanka, wax dhiba oo ka jiraana inayan jirinin. Waxaan rabaayoo kale inaan caddeeyo dadka warta xumatashiilka ah oo aan meela ku ararkayey oo wax ka sheeg sheegayey. Waxaan u sheegayaa ummadda dal iyo debedba inayan wax ka jiraa jirinin, magaaladu inay ammaan tahay, in wax dhiba ayan ka jirinin. Intii aan magaaladan joognay, maanta maalinay ka ammaan weyn tahay ma jidhaay. Haddaan intaa magaalada ammaankeeda ku dhaafo, waxaan la sameeyey oo aan dhowaan buugaagteedii soo bandhigaynaa xeer loo sameeyey gobolka Nugaal, xeerkaas oo ay ku qoran tahay wax kasta oo dembi ah oo dhaca wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaa laga caban jiray oo la odhan jiray odayaasha baa ka daba taga qofka dembiilaha ah, iyagaa magaaladaba jooga. Waxa laale iyo wixii xeerkaa ku qoran ilaa maalintii la saxiixay waxaa lagu fulinayaa wixii xeerkaasi uu ka qabo. Meel la dhaafay ma jiraanin, hadday gabdhaha tahay, hadday ragga tahay, hadday aalkulistayaal tahay, hadday tahay kuwa jidgooyooyinka, hadday tahay kuwa dhulka, dhammaantood waxaa laga soo saaray xeer. Waxaanuna rabnaa haddii Alla idmo, haddeer madbacaduhu ku jiraa ilaa 500 oo buug baan waxaan rabnaa inaan samayno oo u qaybinno dadka meel kasta oo ay qusaysana aanu geyno. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo, xeerkan waxaa ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shareecadda Islaamka. Waxaa kale oo ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland. Wixii ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Dhammaan xeerkaasi ilaa maalintii la ansixiyey oo la saxiixay oo isimadu ay saxiixeen oo dowladdu ay saxiixday oo ummadda oo dhan, nabadoonnada iyo cid waliba ay saxiixday, wixii gale waxaa lagu fulin doonaa xeerka haddii Alla idmo. Waxaanuna rabnaa inaan wacyigelin badan inaan qabanno oo dadka aan u sheegno oo ka wacyigelinno waxyaalaha. Waxaan rabaayoo kale inaan kula dardaarmo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ka waantooma waxa aa ku jidhaaniin qaybihiin oo ah jaadka, khamriga, daroogada, wixii la xusheeyey oo dhan. Waxaan u soo jeedinayaa intaa Ilaahay kaga baqdaaniin iska daaye oo u soo jeesta mustaqbilkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinna u soo jeesta. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waxaa la sameeyey ciidan magaalada la keenay. Ciidankaasi waxay haddeer u shaqaynayaanin sida ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan bay u shaqaynayaanin. Habeenkii magaaladan marna waa aragnaa qaabka ay u shaqaynayaanin. Ciidankaa qaabka ay u shaqaynayaanin haddeer waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaanuna kula dardaarmaynaa, waa idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa meeshaa haddeer shaqada ka wadaaniin iyo weliba meel ka sii sarraysa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo haddii Alla idmo, aan dhammaanteen la shaqayno ciidanka ammaankeenna ka shaqaynaya, magaaladeenna ka shaqaynaya, waxa xun diidan oo sida sharafta badan leh haddeer u shaqaynayo, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Waxaa inoo ballana nimankaas oo la soo afjaro. Wixii xaggayaga jirana, hadday dhaqaalo tahay, haddii la idmaayo xoog tahay, waa idinla garab taagannahay. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa, reer Puntlandow ama reer Garowow, Waxaa inoo ballana inaynu ka shaqayno ammaankeenna dal iyo debadba.